Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa janalkeena Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, anaguna haddii hala raalli ka yahan idinla wadaagi doona, waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale go'aamiyey aadista furimaha hore ee dagaalka. Muxuu kula soo kulmay dhaawacyadii macawisleyda uu ku booqday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey abaabul ciidan oo markan bilaabanaya iyo tallaabooyin lagu xoreynaya Shabeellada Dhexe oo markan la qaadaya ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey go-aanka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan, kulan degdeg oo ugu yeedhay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga. Haddaba xilliga uu markan baxaya, tallaabooyinka uu qaadayay, dhaqdhaqaaqyadiisa xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaanan eegi doonaa waa sidee xaaladaha deegaanada lagu dagaalamayay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale daawada, haddii la raalli ka iyo qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto, waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo guul adag ka gaadhay dagaalka ay kasoo qaadeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadiisa, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey fariin uu usoo diray dowladda Soomaaliya ayaan daawada kula wadaagaya. Nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadan subscribe channelka oo fura gambaleelka, like saar muuqaalada oo share garee, welina gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkan ugu xidhan ee markana aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhaba u booqday qaybo badan oo kamid ah dhaawacyadii ciidanka macawisleyda ee la keenay isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxa uu qaatay go-aan mar kale la xidhiidha xaaladaha xoreynta deegaana iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan dalka. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale qaaday ballanqaad la xidhiidha aadida furimaha hore ee dagaalka, isagoo sheegay in la joogo waqtigii dalka iyo deegaanada lala xoreyn lahaa si dhab ah. Waxaa la tilmaamay in kulan degdega uu ka qabsoomay madaxtooyada qaranka, kuwaasoo madaxweynuhu la yeeshay xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliya, si gaara taliyaha ciidamada militariga, wasiirka gaashaandhigga iyo dhinacyo kale. Tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ahaa mid gaabis fara badan uu ku yimi, waxaana la tilmaamayay in macawisleydu ay yihiin cidda keliya ee wada dhaqdhaqaaqyada. Dagaala galay maalintii afraad oo kasoo bilaabmay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ayaa ahaa kuwo guulo waaweyn ay ka gaadheen macawisleydu. Khasaare badan ayaa soo gaadhay ciidamada dadka deegaanka. Fariimo kala duwan ayaa loo diray dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada ka qayb qaata dagaalada, waxaana dhammaantood lagu wargeliyey in la joogo xilligii garab istaaga ciidanka macawisley. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in madaxweynuhu markii uu kasoo laabtay booqashada dhaawacyada kadib kulankan degdega uu ka qaybgalay, islamarkaana uu sheegay sida ay xilligan muhiim u tahay in la dhaqaajiyo xaaladda ciidanka, islamarkaana shidaal cusub lagu shubo wejiyada dagaalka ee soo socda. Dhowaan taliyaha ciidamada militariga ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku dhawaaqay in la qaadi doono weeraro gacmo xaabis ah oo la doonaya in lagu xoreeyo deegaano iyo degmooyin fara badan, waxaana la sheegay in dhammaan tallaabada iyo dhaqdhaqaaqyada la qaadi doona ay yihiin kuwa wax badan soo kordhinaya. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in la joogo wakhtigiisoo gabagabaynta kooxaha hubeysan iyo sidoo kale gaadhidda guulaha waaweyn, waxaana la tilmaamay in dhammaan tallaabooyinka la qaadi doona ay yihiin kuwo la doonayo in lagu gaadho guulo la taaban karo. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo dusiyey xoge iyo macluumaadyo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee xafiiska madaxweynaha, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu mar kale go'aansaday xidhashada tuutaha iyo aadidda furimaha hore dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ayaa tilmaamayay in Moqokori iyo qaybo kaleoo kamid a Hiiraan ay ka socdaan wararkii ugu dambeeyey kulamo culus oo lagaga wada hadlaya xaaladaha dagaalka iyo sii wadida. Macawisleyda dadka deegaanka ayaa bilaabay duugista meydadkii kusoo geeriyooday furimaha, sidoo kalena waxa ay wadaan isabaabul xoogan oo mar kale ay doonayaan inay dib ugu bilaabaan wejiyada dagaalka ee soo socda. Xubno uu hogaaminaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, wasiirka batroolka iyo macdanta iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda deegaanadan ayaa halkaasi ku sugan, waxaana ay ugu laab qaboojinayaan macawisleyda inay heli doonaan gargaar dhinac kasta oo deg deg ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in hub, saanad ciidan iyo gaadiid dagaal la gaarsiiyey. Xaaladda furimaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay tahay saacadihii ugu dambeeyey midaysan ka socon dagaalo, balse waxaa la tilmaamay in macawisleydu mar walba ay u taagan yihiin ambaqaadka dagaalka iyo sidoo kale sii wadida jihooyinka. Saacadihii ugu dambeeyey macluumaadkeena soo gaadhay ayaa tabinayay in xubno ka mid a kooxaha hubaysan oo isku urursanayo goob gaar ah in ay beegsadeen xubno macawisley ka mid ah, kuwaasoo guul degdega gaadhay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar walba ku celcelisay in la joogo wakhtigii soo gabagabaynta kooxahan, waxaana sidoo kale ay ku celcelinaysaa in ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay ka dhex aragtay dhammaan diyaarinta istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha kala duwan ee ay leedahay. Dowladdu waxa ay tilmaamtay in la joogo wakhtigii ay go-aankeeda ugu dambeeyay ka gaari lahayd xaaladaha xilligan dalkuu ku jiro, gaar ahaan dhinacyada ciidamada, waxaana la tilmaamaya in hadda tallaabooyinku ay yihiin kuwo wax badan soo kordhinaya. Go'aanka cusub ee uu qaatay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya lana xidhiidha xaaladda furimaha hore dagaalka iyo jiidaha ayaa la tilmaamaya inay tahay mid rajo soo gelinaysa in badan oo ka mid ah shacbiga, waxaana sidoo kale la sheegaya in tallaabadani ay tahay mid guul weyn u horseedi karta guud ahaan bulshada. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku celcelinaya in waqti xaadirkan la joogo xilligii garab istaagga, waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan in dhammaan qorshayaasha ay doonayaan yihiin kuwo ay kusii dhammaystirayaan gulufyada socda. Inta uusan dhammaanin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka harsan yihiin keliya sanad iyo wax yar, waxaa qorshaha dowladda uu yahay in lasoo afjaro dhinacyadan, islamarkaana Soomaaliya dhowr iyo toban sano kadib ay ka guulaysato la dagaalanka kooxahan. Waana sababta dowladdu ay awoodda isugu geynayso in xilligan ay qaado tallaabooyin ay ka dhex aragto guulo siyaasadeed oo aada u ballaadhan. Madaxweynuhu waxa uu taliyaha milatariga iyo wasiirka gaashaandhigga u sheegay in la joogo wakhtigii ugu macquulsanaa ee lalaba jibaari lahaa dagaalada, sidoo kalena la geli lahaa feejignaan dheeraada oo lagaga hortegayo wax kasta oo dhibaato ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dalku weli waxay maraysaa meel xasaasiya, waxaana muuqanaysa in dowladda Soomaaliya la doonayo in laga helo ka go-naanshiyo ballaadhan oo la xidhiidha dhammaan wajihidda xaaladaha adag ee xilligan. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysaa. Fadlan ha iloobin qayb inaad ka noqoto saaxiibadeena, nagu soo biir, subscribe channelka oo fura gambaleelka, like saar muuqaalada oo share gareeya. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay qorshe siyaasadeed oo aada u culus, kaasoo la xidhiidha mucaaradka deegaanadiisa, isagoo ugu awood sheegtay qaadidda tallaabooyin kala duwan. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ayaa la ceerceeraysay bilowga xubno markaasi mucaarad ku ah isaga hogaamintiisa oo qaadayay tallaabooyin uu ka dhex arkayo dana siyaasadeed oo kala duwan, waxaana hadda la sheegay in isbeddel uu yimi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa fariin culus la sheegay inuu u diray hogaamiyaasha sare ee Villa Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo la tilmaamay in dhinacyadan uu kala hadlay arrimaha ka taagan magaalada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in looga yeedho dhinacyadan, maadaama Laftagareen uu garabtiir u yahay xukuumadda madaxweyne Xasan, islamarkaana saaxiibtinimo dhow ay kala dhexayso. Xasan waxa uu ku qasban yahay fulinta awaamirta Laftagareen, isagoo ka dhex fiirsanaya danaha siyaasiga ee u dhexeeya labada dhinac, waxaana xogtu ay sheegayaan in durtaba xubnihii mucaaradka ay ku qasbanaadeen soo qaadidda culeyskooda. Baydhabo waxay muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysay kulamo looga soo horjeeda Laftagareen oo la qabanayay iyo tallaabooyin kala duwan oo la qaadayay, waxaana la tilmaamay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee deegaanadani ay yihiin kuwo markaasi wax badan bedelaya. Faahfaahino dheeraad waxay kasoo baxayeen kulamada la sheegay in hadda lagu soo gabagabeeyey halkaas uu hogaaminayay wasiir ka tirsan xukuumadda Danqaran. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya wasiirka xukuumadda Danqaran ay fariin u dirtay, sheegtayna in laga doonayo inuu culayska ka soo qaada magaalada Baydhabo, waxaana la tilmaamay inuu hadda ku qasbanaaday soo tegidda halkani. Laftagareen waxa uu ka lib haystaa Villa Soomaaliya, waxaana uu qaadaya tallaabo kasta oo xilligan uu ka dhex arko dhammaan danihiisa siyaasadeed ee waqti xaadirkan, wuxuuna isku dayayaa in uu muujiyo awood dheeraada oo la xidhiidha kusii sugnaanshiyaha kursiga. Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa laga doonayaa qabashada doorasho, waxaana mucaaradku ay tilmaamayaan in la joogo wakhtigii isku imaatinka miiska siyaasadda lagu jaangoynayo, iyaga oo meesha ka saaraya wax kasta oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee waqti xaadirkani. Lama huba halka ay arrintani saldhigan doonto, balse in badan oo ka mid ah dadka siyaasadda deegaanadan indhaha ku haya ayaa tilmaamayay in hogaamiyahan uu isbidaya awood siyaasadeed, isagoo ka shidaal qaadanaya dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ee waqti xaadirkan. Waa hagaaga daawada, guud ahaana wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo aan nuxurku daawada weynageynta. Fadlan ku biir bogeena YouTube, subscribe channelka, fure gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hayloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha kala duwanaad qabta inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Nabadgelyo.